Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow ada walaalaaleke waay. Wang mayaage weejidow, wang mayaage weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow ada walaalaaleke waay.
Maleeshiyaadka kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab ayaa go'doomiyey dadweynaha ku nool magaalada Waajid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Go'doonka magaalada ku jirto ayaa rajabeel sii gelinaysa xaaladda dhinaca bani'aadanimada ee ay ku sugan yihiin dadka ku nool magaaladaasi Waajid oo ay la soo daristay xaalad nololeed oo aad u liidata, taasoo oo sababtay in dadka masaakiinta ah ee ku nool magaaladaasi la gaarsiin waayo gurmadkii loogu talagalay. Magaalada Waajid ee gobolka Bakool waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidamada Itoobiya, iyadoona maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan xareeraha magaalada islamarkaasina ay u diideen in gudaha magaalada wax ka baxaan ama ay soo galaan. Taasina ay ka dhalatay markii ay wax taageero ah ay Al-Shabaab ka waayeen shacabka magaaladaasi ku nool. Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobollada dalka islamarkaasina u go'doonsan maleeshiyaadka arxaanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab, balse waxaa haatan u furan oo keliya hawada oo mararka qaar diyaarado wax loogu geeyo. Inkastoo shacabkaasi oo aad u dhibaataysan mana jirto gaari ay u isticmaalaan in ay degmadaasi ay wax ku geystaan, sababtoo ah waxaa waddooyinka si dhuumaalaysi ah u taagan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana ay isticmaalaan oo keliya gaari dameeryaasha, iyadoona mararka qaar waddooyinka kala kulmayaan Al-Shabaab islamarkaasina laga gubo badeecooyinka ay degmadaasi u wataan. Tuulooyinka hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa laga soo waramayaa in 24kii saac ee lasoo dhaafay cudurro ka dilaacay oo ay ku dhinteen dad badan oo isugu jiray carruur, haween iyo ciroole. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helay magaalada Waajid ayaa ku soo waramaya in maanta oo keliya cisbitaalka guud magaaladaasi la dhigay 25 bukaan oo la ildaran xanuuno ka dhashay macluusha ka jirta tuulooyinka hoostaga degmada Waajid. Mid ka mid ah howlwadeennada cisbitaalka magaalada Waajid ayaa ii xaqiijiyay inay jirto dhibaato dhanka caafimaadka ah, islamarkaasina dad badan oo deegaanka ah haatan ay la ildaran yihiin xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin helmiso iyo xiiq dheer. Waxayna sidoo kale haweenaydan oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee degmada Waajid sidoo kale ay ii sheegtay in dhibaatooyinkaasi ay u sabab yihiin go'doominta waddada magaalada Waajid ee maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Wal Ilaahay waaliyo qof bani aadan ee kulleylan eensade tiidiya kala caafimaadshana eeda mayla raayus abaarta caafimaado oo fursadeed ee jaraan cudurro oo fursadeed eh qofka caafimaad yay wal an dhiman karo qofka malnutrition ay mise nafaqa darinyi wal kasta oo halisan ay hadduu cudurrada jaraan mayb waaha helmise iyo xiiq dheer. Xiiq dheerta boqolkiiba in kooban iyo dili korta, laakiin helmisada 90% camal dadka oo mayla raayus tabar yaroo mise dhibaataysan inay indilo halisan eta keesas badana jaraan. Hadda ciyaalkii oo anka dhihina tallaalahayna ciyaalkii ka dhiyeengna mayla raayus ma insuubiyaanaha daawooyin iyo baxnaanin antaasa mayla raayus jaraan. Hadda ku horna walgacan e oo dowladda dhinaga Koonfur Galbeed anoodeeri malay mise tan federaalka naga toy mise tan Koonfur Galbeed may gacanna siihaye World Vision iyo UNICEF daawanay filan haysana una keliya mayla raayus tabartiya inin hayne. Horta MCH ma in shaqeeyay mayla raayus isbitaal camala in shaqeeye dadka oo riskiga e mise dhalo waayeen mise qaliin ambaahan mise qof xabad intii ka dhiidi meel guda en fadheetay qaliin ambaahan maahin anta kala cover gareeyeen.
Dadweynaha ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa haatan ay codsanayaan islamarkaasina dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo degdeg ah oo go'doonka laga saarayo degmada Waajid ee gobolka Bakool si looga badbaado xaaladda khatarta ah ee ay ku sugan yihiin kumanaan dadweyne ah oo ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqanayeen iyo beerihii ay tacbanayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool, Cadow Cabdiraxmaan Jugle, wuxuu ii sheegay in degmada Waajid haatan laga xukumo 45 kilomitir, islamarkaasina ay hoos imaanayaan tuulooyin fara badan, islamarkaasina ay ka soo barakaceen dadkii ku noolaa. Waxaana sidoo kale uu ii sheegay guddoomiye Cadow Cabdiraxmaan Jugle in dadkaasi ay soo gaareen degmada Waajid, ka maamul ahaanna haatan wixii tabartoodii ay qabteen, balse dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa ka codsaday in si degdeg ah dadkaasi looga soo gaaro.
Sidii meel lagu xukumay degmada Waajid 45 kilomitir iskuweere, tuulooyin badan aana ka yaala. Dadkii deegaanadaasi deganaayeen oo danahan barakaceen ee deegaanadii xoolayaa ku leedeen beerooyina sanadkii hore waa magabana, hata sanadkan roobka qubadeena beero roob saas ee madoonya roob male wala makabanee la heli karo. Dhinaca daaqsinteeje iyo waa roobka qubadi daaqsinteeje okay, xoola wal daaqan yaala, laakiin beeragii la abuurada fadhi roob maka qubana. Marka dadkii barakacay hay'ado samafalka injabiyo badan walan qubadi wala laga qubadi, hase ahaatee wala lan qubada ma yihiin waqti ay 3 bilood oo kale iyo wala la siiye 8 bilood roob la siiyo dhamaadaas, hatana wal kale lan weydiiya waxyaabo noocaas oo kale nolole iyo ka beesgareeyeen. Marka dadkiina haddii weejida wala ka dhiibahay dadka barakaci leeyahay dad badan ciidanka aruuri. Marka dad oo walan qabneena jiraan, dad wala wal helayna jiraan. Marka barakacagana eedaan tira badanyi, eedaan tira badanyi, waa 40% wala helaan arko lixdan weli sidii xoolagya ku dhamaaday, xoolagya ku dhamaaday. Beerona sanadkii hore war makabana haddii oo nololiiba lahayn xoolo la daaqsadowna aan lahayna bal meeli markaasi biyo ii laku helo walbaada laku helaas koy wal ku weydiiya siraaya hay'adaha samafalka markaasi walkala dhiibaya hajo hanbeen waa nololiiba duurka ciriiriga kanaga saasaanka barakacay degmada Waajid.
Qof ka mid ah dadweynaha magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo ila soo xiriiray ayaa sidoo kale ila wadaagay dhibaatada dhanka caafimaadka ay haatan degmada Waajid ay soo food saartay, islamarkaasina xaaladda bukaanada uu soo ritay cudurrada ka dilaacay deegaanada hoostaga degmada Waajid. Wuxuuna ii sheegay in cisbitaalka ay ka go'day dawadii, xaaladuna ay haatan khatar ku jirto.
Haddii aan ka hadalno magaalada Waajid, magaalada Waajid sidaa laga warqabo muddo dheer bay go'doon iska tahay. Go'doonkaasina markaan kaga sii leexana dhanka caafimaadka, caafimaadka naftigiisa dhibaatooyin fara badan baa ka jiro. Waxaa jira wax loo yaqaano measles, waa oo jadeecada ah. Marka waxaa keenay misaas ama jadeecadaas waxa loo yaqaano paramyxo virus, virus la dhaha. This is marka viruskan waxaa lagu sheegaa wax contagious ah, caafimaadka saas baa ku sheegaa wax sumaysan oo aan caadi ahayn. Percentage-ka lagu qiyaasana 90% cunugoo helo wuu dilayaa. Dadka ilaa ay hadda ku fargareen bishan kaliya 25 qof ilaa 28 male, female iyo male markaa loo kala saaro, haween iyo rag markaa loo kala saaro. Lix ilaa hadda lix dhimasho ayaa la sheegayaa. Taasi waxaa ka sii darnoo sii dheer, cudurkan wuxuu keenaa wax loo yaqaano laba xaaladood: pneumonia oo ah oof mareen, iyo sidoo kale complication ka dhasha waxaa ka mid malnutrition. Weliba stageka ugu dambeeya ayuu keeni karaa severe malnutrition loo yaqaano nafaqadarada heerkeeda khatarta ah. Marka wax nafaqa ah si central oo stabilization center oo caafimaad oo xagga nafaqada ah magaaladan kama jirto.
Dhowr MCH oo ku yaal degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa haatan soo food saartay xaalad caafimaad darro. Sidoo kale ma lahan dawooyin ku filan oo kaafin karta ama lagu daaweyn karo dadka soo ritay cudurrada kala duwan ee haatan ka dilaacay degmada Waajid, inkastoo waxbarashada ay iska fiican tahay, sida uu mar kale idaacadda Koonfur Galbeed uu u sheegay gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid ee gobolka Bakool, Cadow Cabdiraxmaan Jugle.
Caafimaadka sidii MCH do yara kiyaala oo ilaa iyo Gareedo MCH, WHC MCH ARD CDS MCH kiyaala daawooyin oo ka filan oo saas ena male barakacgiina eedaa badan yihiin. Waxbarashada hoose dhexe kiyaala may waxbarasho nololiibo oo la waasinyi, laakiin unagii walan weydiyo oo nololiibo ka teeganta waxbarasho iyo walaasiiba galbajo makiyaala see walka aamasan ka helaasan, laakiin madiisa laakoon fileerto laka dhowelere koona dabada kuku dhowi tooni laku teelakoo goelere tan dabada kiyaala oo goere horta fadheedo markaasa tan ile oo goese marka runtii balaawkiyaaba waasiniin tan dembas ku dhaaf.
Haye.
Marka xaalka saase, waxbarashadana saase noo jeeta, dhinaca caafimaadkana waa sidaas.
Haye, maadaama dad badan oo iniska koyan meelasayti may seer karo intii ku dhalada korta cudurro shil duwan.
Dabcan ha, hadda kaama makiyaala miran kaama makiyaala Kaamamka yaalan musqulihi hoosaasay lanka suubi. Marka hore banaanka waa saxaroodeen waa sida caafimaad dari ku dhaladaasa dhahay musqulooyinka la suubi. Saasee ma kafalan, hata ma kafalan, wal kafalan ma caafimaad daro ku dhalada korta, caafimaad daro ku dhalada korta, daawooyinka falagna ma abaleba xaaladii serious waay saasay korta.
Haye, maamulkiin wacyigelinka biyahaya dadka sidii nadaafada iyo aan ku sheegay lahaa, maadaama meelo shil duwan iyo ku koyaan dadka bogtaalaha hadda ka sugan degmada Waajid?
Haa, maamulka ma isgarabsadaan dhinaca nadaafad, hay'ada NGO ku shaqo leh sida GRR oo kale oo WASH ku shaqeeya siya roogta, qayb UNICEF kumada ee roogta, UNICEF may taabgareeyase, GRR iyo support gareeyase dad oo dhinaca nadaafadda ku shaqeeyo maamulka iyo isgarabsadaan jira.
Haye, sidee maamulka aan ku sheegayahay isdhexgalka bulshada?
Eed iyo safayla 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 bulshada intii isdhexgal suubido walwalba saas oo kale la suubi iyada ku shaqeeya sportsa ku dhisan, hataa sportsa ku dhisan oo saas kubad saas la cayaaro, bulshada dhan ba isdhexgalsha iyada ku shaqeeya.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Eeley ay tageen degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana sidoo kale ka mid ahaa wafdigaasi islamarkaasina ay u kuurgalayeen xaaladda dhabta ah ee degmadaasi xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, waxayna booqasho ay ku tageen cisbitaalka degmada Waajid iyo sidoo kale MCH-yada magaaladaasi Waajid oo ay jiifaan dad kala duwan oo ay la ciil daran yihiin cudurro kala duwan, islamarkaasina indhahoodii ay ku soo arkeen dhibaatadaasi.
Dhibaatooyin badan isku jira, cuduran oo ku dilaacay meel sida oo helmasida iyo malhiigleyda iyo ciyaalka dhiniji oo cudurkaasiti oo muddooyinkunba ka dareeray soona sheegay caafimaadka iyo meel raayso daawoni film haysneereen, laakiin may rajeynayni oo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda federaalka, dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed ay gacan weyn ku jeysadaan cudurrada ku dilaacay meel magaalada Waajid. Meel dadka wadooyinka xiran yihiin sidii la fadaay meel walman deerahay dadka dad oo abaarti iyo meel ka daba dheeraatay dadka.
Meeluun roognoon waajidu, laakiin may ku hungnaa inay cudurro badan la jarano wasaaradda caafimaadka oo Koonfur Galbeed kuwalyaha ka wargaraytinan jarna MCA da magaaladana eedan la dareerano, weliba kormeera wasiirka may ku codsadaane inuu si dadka hiigladahayo masan haynay helmasadahaay si degdeg ewalanka goboda codsadaan, si gabirta iyo dhakhtarkana eed hanin dhawaayan warbixin faylanna siyan.
Maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa degmooyinka qaar ee dalka Soomaaliya u go'doonsan, degmada Waajidna waxa ay ka mid tahay degmooyinka maleeshiyaadkaasi ay u go'doonsan yihiin, inkastoo haatan maleeshiyaadkaasi wakhtigeedu uu dhammaaday islamarkaasina burbur uu saameeyey. Go'doonka magaalada Waajid ee gobolka Bakool ku jirto ayaa sidoo kale rajobeel sii gelinaysaa xaaladda dhinaca bani'aadinimada ah ee ay ku sugan yihiin dadka ku nool magaaladaasi oo ay la soo daristay xaalad nololeed oo aad u liidata, taasoo oo sababtay in dadka masaakiinta ah ee ku nool magaaladaasi la gaarsiin waayo gurmadkii loogu talagalay.
Wawaiko ha isgowaw walba lakiinsiyaane sankala weydiyaaso walyaabe. Wang mayaage weejidow, wang mayaage weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow ada walaalaaleke waay. Wang mayaage weejidow, wang mayaagi weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow ada walaalaale.